Sidee buu maanta uu ku bilaabmay golaha kalfadhiga baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya? Maxayse noqotay natiijada u dambeysay ee kasoo baxdo golahaasi?
Howlwadeennada waxaan ka codsanaynaa inay
Ajendaha waa ansax.
Howlwadeennada waxaan ka codsanaynaa inay soo gudbiyaan Ajendaha.
Ajendahan wuxuu ku saabsan yahay guddiga doorashooyinka. Inta ogol gacanta hagu taageen ajendaha, inta guddiga ogol gacanta hagu taageen. Aad iyo aad aad umahadsantihiin. Soo gudbi. Yaa diiday? Yaa diiday? Yaa diiday? Yaa ka aamusay? Yaa ka aamusay? Xildhibaanada sharafta leh, natiijada soo gudbiya. Inta oggolaatay isoo qora, inta aamustay, inta diiday isoo gudbiya. Aad aad u mahadsantihiin.
Waxaan codsanaynaa xildhibaanadan taagan inay fadhiistaan iyagoo mahadsan.
Yaa idan wareerinin 12 qofood oo diyaarad ku timid saakay oo fawdu, yaa idan wareerinin. Dhegaysta natiijada. Koormaka guud waa 175. Aamus ma jiro. Lix qofooda diiday, 169na waa oggolaadeen. Sidaa daraaddeed waa ansax, guddiga waa la ansaxiyey. Waa mahadsantihiin.
Waxaan haddana u diyaar garoobaynaa in la dhaariyo mudanayaasha. Waxaan siinayaa
Saadiq, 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 Saadiq. Waryaa, ammaanka tallaabaa laga qaado. Nimanka foodooda tallaabaa laga qaado. Saadiq, Saadiq.
Hala bixiyo, hala bixiya.
Gal gal, garaaca waryaa.
Hala ma me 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 me. Xildhibaanada sharafta leh, idinkoo mahadsan, xildhibaanada sharafta leh, idinkoo mahadsan, meeshiina istaagsanaada.
Golaha fadhiisteen, golaha fadhiisteen, golaha fadhiisteen. Golaha la fadhiisto. Tobankaa qof oo qayladooda iska dhaaf, hala fadhiisto golaha.
Waxaan rabnaa inay fadhiistaan xildhibaanada sharafta leh, idinkoo mahadsan. Gudoomiye, waa gelaynaa.
Xildhibaanada sharafta leh, hala fadhiisto. 40 qof oo qaylada wadda iska dhaafa, hala fadhiisto xildhibaanada kale.
Weli waxaad moodaa xildhibaanada sharafta leh, xildhibaanada sharafta leh.
Waxaan ku dhaaranaya magaca Ilaahay
Xildhibaan Jilaani, gacanqaadka ka daa, xildhibaan. Gacanqaadka
inaan daacad u noqonayo dalkayga, diinta Una hoggaansamayo dastuurka iyo shuruucda kale dalka u yaalla.
Xildhibaanada sharafta leh, idinkoo mahadsan, inta dhaarta laga gudagelayo meeshiina jooga. Mudane guddoomiye, sidaas ayay dhaartu noogu dhan tahay, ajendo kalena ma jiro.
Guddoomiyaha maxkamadda aad u mahadsan yahay.
Waa.
Guddigana waa u hambalyaynaynaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Guddoomiyaha iyo tiimkiisa waa fasaxaynaa.
Xaaladda ka jirta dowlad goboleedka Jubbaland ee siyaasadeed iyo mid amni, wadatashina meesha u aadnay ayaa markaan soo laabanay. Jubbaland waxaa ka dhacdaysaa, ogtihiin, doorasho. 35 xildhibaan ayaan goobjoog kaga ahayn doorashadaasi labada aqal ah oo Jubbaland ka soo jeeda. Doorashadii markay dhammaatay, si aad la socotaan, dowladda federaalka ah waxay weerar ku qaaday dowlad goboleedka Jubbaland. Ciidamadii qaranka ayaa waxaa loo adeegsaday siyaasad. Dhul xureysnaa Al-Shabaab laga xoreeyey, dhul Al-Shabaab laga xoreeyey 10 sano ka hor oo Raaskambooni ah ee dowladda federaalka ah ciidamo ku daadguraysay, iyadoo rabta inay khalkhal amni geliso una fududayso Shabaab dhulkaas inay qabsadaan. Saa la socotaan, dhulkaasi waa Raaskambooni, Kudhaa, Buurgaabe, Badhaadhe, Kulbiyow. Waana dhul istaraatiiji hood ahaa. 10kii sane la soo dhaafay waxaa amniga gacanta ku hayay ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaa hore uga baxay meeshaas ciidamada ATMIS, waxaa la wareegay ciidamada daraawiishta Jubbaland. Ciidamada daraawiishta Jubbaland waxay hore ula wareegeen oo ATMIS ay ka baxeen, Etoobiyaan iyo Kenyaan oo ATMIS ahaa, meesha la dhaho Madhamaato, Cabdalla Biroole, Kudhaa, Buurgaabo iyo Ceelwaaq. Inta waxaa amnigooda la wareegay ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka. Intaas waxaa la baryayay dowladda inay ciidan keento, way diiday inay keento. Hal mar bay waxay u dirtay 900 oo askari. 900-ka oo askarina inay dagaalamaan way diideen. 700 oo ka mid ah dib ayaa loo soo celiyey kadib markay dagaalkii oga baxeen ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland. Haddaba markii madaxweynihii dowlad goboleedka Jubbaland la doortay oo extension aan diidnay oo shacabka Jubbaland ay diideen muddo kororsi, Soomaaliya oo kala maqan, Puntland oo maqan, SSC oo maqan, nimankii ahaa Badbaado Qaran iyo odayaashii waaweyn ee madaxweynayaashii hore oo maqan, saamilada siyaasadeed oo maqan, ayaa waxaa la damcay in shuruuc been ah baarlamaanka la marsado. Shuruucdaas waan qaadacnay annaga. Maanta ayaan soo laabanay. Weerarka lagu hayo Jubbaland kasokow, markaan ku soo laabanay maanta halkan waxaan geynay mooshin labada aqal annagoo ah. Waxaan dhahnay waxaan rabnaa xaaladda ka jirta dowlad goboleedka Jubbaland inaan warbixin ka bixinno. Waxaan markaan mooshinkaan u dhiibnay guddoomiyaha baarlamaanka, marka hore wuu naga aqbalay. Marka hore wuu naga aqbalay. Markuu naga aqbalay kadib wuu isku laabtay. Haddana waxaa culays laga soo saaray madaxtooyada iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha. Waxaa la yidhi mooshinkaasi warbixinta ah nimankaasi waxay kaga hadlayaan arrimo siyaasadeed, arrimo amni bay kaga hadlayaan, ka jooji. Waxaan dhahnay haddaad naga joojisid baarlamaan ma furmayo. Baarlamaan waan kuu soo wadaa, baarlamaan ma furmayo dhahay. Meeshan wax sugda adiga, meeshan wax quorum intaan maqnay annaga wax quorum ka jira ma laha, waa fake. 170 iska dhaaf, 110 qof hataa ma jirto baarlamaanka, waana arkayseen. Markaan fadhiisana waxaan dhahnay quorum, waan kuu soo wadaa, quorumka sheeg baan dhahnay, tiradiisa ma sheegi karuu dhahay. Waxaan dhahnay waxaan rabnaa warka inaa la siiyo. Inuu la siiyo wuu diiday. Waxaan go'aansanay guddi sharci darro ah oo aan la isku waafaqsaneen oo suuqa laga soo qortay, oo sida hataa heshiiska hore haddii waa la raacayaa la dhaho state walba inuu labo ku yeesho. Heshiiska kale la galay ee 2023-kii, hadda Puntland iyo SSC iyo Jubbaland wax guddi ay ku leeyihiin ma laha. Suuqa Bakaraa laga soo qortay, waa Cabdirashiideeye guddiga lasoo qoranayo, guddi matala deegaan iyo dad maaha. Tallaabada waxba lama ansixin, waa been, waa arkayseen, waa la ansixina ma jirto, waana sharci darro, waxna kama jiraan. Waxaan rabnaa wax allaala wixii ka imaada mas'uuliyadda way qaadayaan. Waxaan kaloo sheegaynaa tallaabooyin kale inaan qaadi doonno. Haddii aag laga furay Raaskambooni, aag kalena halkan ka furnaan doona, waa arki doontaa maalinteeda. Waana maasintii war saxaafadeedka akhriya.